Gabadhu waxay mar walba ahayd ardayda ugu sarraysa magaalada dhinaca dhibcaha iyo waxbarashada. Laakiin maalintii imtixaanka gelitaanka jaamacadda sare ayay dhibaato weyn la kulantay. Si lama filaan ah ayay u ogaatay inaysan qalin gacanta ku qaban karin, taasoo si weyn u carqaladaysay imtixaankii.
Saliga nebiga maa dhaafee, haddaa share garaysid maxay kaa dhibe? Inaad soo qortid maa dhibsanee? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Si ay u sii wadato imtixaanka, waxay isku dayday inay afka ku qabato qalinka si ay ugu jawaabto su'aalaha, balse way u suurtageli weyday. Markii wakhtigii imtixaanku dhammaaday, waxay ku qasbanaatay inay gudbiso warqad madhan oo aan waxba ku qornayn. Gabadhu aad bay u murugootay oo niyad jab weyn ayaa ku dhacay, maadaama ay aqoonta oo dhan haysatay balse aysan wax qori karin. Markaas ayaa la ogaaday in mar kasta oo ay imtixaan gasho uu jiray qof si qarsoodi ah ugu qori jiray jawaabaha. Nasiib darro, maalintii imtixaankaas qofkii u qori jiray wuu soo daahay sababo la xiriiray waddooyin la xiray. Waxaa la sheegay in wiilka duqa degmada uu waddooyinka u xiray arrin isaga u gaar ah. Gabadhu waxay isku dayday inay dadka waddada maraya gargaar ka hesho, balse cidina ma caawin. Taasi waxay keentay inay warqad madhan gudbiso, waxaana ku dhacay murugo aad u weyn. Qofkii u qori jiray ayaa ugu dambayn yimid isagoo ku leh inay degto oo xal la heli karo. Intii uu kor u ordayeyna dhacdo murugo leh ayaa dhacday. Wax yar kadib, walaalkeed ayaa goobta yimid, wuxuuna ogaaday in walaashiis geeriyootay.